Waxba ma wadaagaan oo xagga aabba iyo xagga hooyo midna waxba kama wadaagaan. Dadkan dad baa ka dhex shaqaysanaya oo isku diraya oo ka baayac mushtaraya oo badahooda iibinaya. Dadkani uma naxaan cidna. Daarood hadduu yahay ka siyaasigu dadka Daarood uma naxo.
Nacam.
Hadduu Isaaq yahay uma naxo. Oo dee wakaa dadka
Abti adigaa ku haystee, abti adigaa ku haystee. Maalin dhexdaasa been kuu sheegi maayo, hablo Samaroona Maleeshiya meesha la yaado ayay gabadh Habar Jeclaa oo reer Biniina wada deganaayeen. Waa loo xareeyey oo nimankani connection bay haystaan, nimankan iyaguna Samaroon. Kama tegayna bay yidhahdeen, inta way dhaarteen, ama na wada kaxeeya ama inanta nala nool. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi way wada yimaadeen. Waa magaaladan aan joogo nin markaasay waxay ku soo degtay habli daa'iru la socotay Samaroon. Waa wallaahi baan kuri, waa Axmed Faarax, waa reer Biniin, waa reer Burco, habla Samaroona keenay oo yidhi Maleeshiyay wada deganaan wala noolaayeen. Maya ama walaalayaal, niman reer Samaroon oo dee shaqeeya group five-kan iyo waxna sheegayso. Waa bal hadda eeg, Samaroon may kaceen baaba'aya oo jooga Boorame may odhan, inantii la deganayd bay kaxaysteen. Ka war.
Sultan, annaga waxaa ka dhacay tuulada aanu tuuladoodanka iyaga tuulo ka mid aanu leenahay Sarara Weyne la yidhaahdo. Waxaa ka dhacay Waxaa ka dhacay Xagar Sarara Weyne, waxaa ka dhacay nin Habar Jeclaa baa niman Tigree ah oo 30 oo lugeynaya berigii Tigreegu dalka soo galay 90-aadkii baa ninkii oo intuu show ganacsi geeyey hawdka hore gaarigiisii oo faaruqa wata oo Burco u socda baa waxaa ka hor yimi 30 nin oo Amxaara ah oo Tigreeya oo nin Soomaaliya turjubaana wata.
Xagar Sarara Weyn.
Gaarigii baa waddada la joojiyey. Go'aan waxaa lagu gaaray in gaariga la iska kaxaysto, la iska wato oo marba magaalo lagu tago, marba meel lagu argagixiyo. Marka waa berigay jabhadda ahaayeen oo kululaayeen aanay dee intaanay Tigreegu qoyin. Sarara Weyne isa soo taagay. Markuu Sarara Weyne isa soo taagay buu Muusano ku dhuftay. Waartolaa yaa Soomaaliya, yaa Muslime, yaa Soomaaliya ku dhuftay. Dadkii baa dhinacyada kaga soo dhaqaaqay. Waa Sarara Weyne, inaad maqashay iyo in kala
Waan hayaa, waan hayaa abti.
Dhinacyadaa lagaga soo dhaqaaqay, xabad baa dabada loo qabtay. Tigreegii rag baa laga laayay, gaadhigii ninkii waa looga qaaday, wuu iska tegey. Nagas dhaygii baa Amxaaradii oo Wardheer iyo dhulkaa ka timid oo boqolaal gaadhi wadataa timi. Magaaladii bay gebagabeeyeen, dad bay ku laayeen. Odayadii magaalada hanaloo yimaada yidhahdeen, Buuhoodlaa laga yimid. Buuhoodle odayadii intay qateen bay Wardheer kusoo xidheen.
Nacam.
Wax laala wixii khasaare baxay annagaa bixinay.
Waa run.
Marka dadku war ummaddan waa ummad Soomaaliyeed, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa dad wax walba isu ah. Dhulkana Ilaahay ku beeray oo ay leeyihiin oo dhul istaraatiijiya oo beerale oo barwaaqo leh oo bad leh oo xoolo nool leh oo aan barafkanina haysta lahayn oo aan kuleylka Carabta haysta lahayn.
Nacam.
Hawa Ilaahay cajiib uu ina siiye oo dee markaynu qurbaha nidamaynu ogaanay dhulkeenu qiimaha uu lahaa. Bal wax yar baan idinka sheekaynaya dad yahow. Waxaa ka jira waddamadan aan joogno kalluun, laba kalluun baa ka jira. Kalluunna waxaa la yidhahdaa pond fish, kalluunna waxaa la yidhahdaa sea fish baa la yidhahdaa. Pond fishka waa kalluun la beero, meel baa biyo lagu shubayaa, chemical loogu daadinayaa, wuxuu cuna kalluunkuba oo uu ku naaxaa lagu naaxinayaa. Waa kalluun kimika laga sameeyey oo kimika ah. Wuu ka shan jeer ka jaban yahay kalluunka kale.
Waa run.
Ayuu shan jeer ka jaban yahay oo ka raqiisan yahay.
Waa run.
Kalluunka keenoo kale ah ee laga soo saaro badda ee aan la beerin kiiladiisu $100 waa ka badanta.
Waa run.
Marka Yurub aad joogto $100 ku heli maysid.
Waa run.
Kan kalena waa $10.
Waa run.
Innaga kalluun waxaynu haysanaa natural oo caadi oo ka soo baxay badda.
Sax.
Kiiladeennii kalluunka ahayd waxaa ka qaalisan tuuna yar, tuunada baasha la yidhahdo yar ee la gooye ee xabadda rootiga lagu daro.
Nacam.
Haddaad hadda tagto magaalooyinkeenoo dhan waxaa taalla tuuna yar, kalluunkii oo fresh ah. Aqoon darradayna haysaan kuu sheegay, kalluunkii oo fresh ah oo badda hadda laga soo saaray iyo cuni maayaan, cuni maayaan, laakiin tuunadii yarayd buu iibsanaya. Waxaa jira bahal la yidhahdo basal, basal la bahasha loo yaqaano yaanyo. Yaanyadii iyadoo sakeela lagu cabiraa Kismaayo joogay, sakeel baa lagu cabiraya.
Bal ka war.
Waxaa ka qaalisan Bahashaa waana tii organic ahayd ee
Haay, waxaa ka qaalisan tan daasadaha ku jirta.
Ee qoraxda ku baxday. Waxaa ka qaalisan tabaandha yaroo intay islaani goysay, waa tabaandha yaroo daasad yar ku jirta. Bay malqacad bay ugu cabiraysaa. Markaasay malqacadii waxay ku malqacadii bay waxay ku karduush yar oo hadduu doono sibid lagu keenay bay in yar saa malqacadda caarideeda ugu saaraysaa.
Waa gartay.
Baasadaa lagu casheeya baa la leeyahay.
Waa gartay.
Marka aqoon darro badan bayna haysa xoolaheennii oo waad aragtay dee xoolaha Yurub jooga lafaa la siiyaa, lafaha loo shiidaa, caws qura ay cunaan, waxa weeye kimikooyin baa la siiyaa. Innaga kuweenu 100 geed bay cunaan, 100 geed. Hawdka aad adigu aad ka timi waad garanaysaa. Caanaha geedaha qaarkood, geedka burburka la yidhahdo kale, markaad caanaha dhamayso way ka dhadhamayaan caanihii xooluhu. Daranta markay xooluhu darmadaan waa ka dhadhaminaysaa caanaha qaraarka, waa ka dhadhaminaysaa.
Nacam, geedku cunay baa kaaga dhadhamaya.
Aynu haysano waka dhulka aynu haysano iyo nimcadiisa iyo barwaaqada dhulka Ilaahay ku beeray iyo dabeec climate-ka aynu haysano iyo adduunyada istaraatiijiga meeshuu kaga yaallo iyo la qiimo daraanta dhulka aynu aynaan garanayn, intaynu aynu si fudud Amxaara qabso iyo ictiraaf. Maxaa lagaa ictiraafa? Ilaahay baa ku ictiraafay.
Ilaahay baa ku ictiraafay.
Waa lagu yaqaanaa.
Meel kasta.
Dhulkaagii adaa haysta.
Nacam.
Addoonsi kuma jirtid.
Nacam.
Falastiin baa dhulkooda waxay keeneen nimanka loo yaqaano Yuhuud. Manhattan magaalada la yidhaahda ee ku taalla New York, dadkii deganaabaa baa waxay gatay Talaabiib magaalada la dadka degay Talaabiib guryaha iibsaday Manhattan bay ka yimaadeen New York. Waa dadkii nimankii odayada ee koofiyadda gaabnaa, iyagoo Falastiin dhulkoodii haysato oo xor ah ayay oo dhulka dowladdii Cusmaaniyiintu xukumaan ayaa Carabi intay gaala u timi oo khiyaameeyeen baa la waa maxay Turkigana gumaystaa annagaa dhulkiina xorriyadda qaata. Carab baa ku kacdo dowladdii Cusmaaniyadda jebisay. Markay jebiyeenna inta loo yimid dhulkaa maanta waxa ka dhacaya maanta waad aragtaa, xitaa in la gaajaysiiyo oo cuntada laga ilaaliyo oo mar gaari la keeno raashina, gaariga markay kusoo ururaana la laayo. 109 miyaa la dilay shalay? 109 raashin doonaya inay qaataan baa shalay la dilay. 30,000 oo qof ka badan bay marayaan. War xorriyadaada lama iibiyo, war sharaftaada lama iibiyo. Nimankan loo ordayo Eritrea ayaa waxaa ku daray Ingiriiska, wuxuu ku daray 1942-dii markii Talyaanigii la jebiyey dagaalkii labada adduunyada. Markii 42-dii baa laga saaray Waqooyiga Soomaaliya waa tii Talyaanigu qabsaday, boqorkii Xayla Salaase waa tii uu cararay.
Talyaaniga.
42-dii baa dib looga saaray Talyaanigii dhulkii. Markii Talyaanigii laga saaray Eritrea oo Talyaanigu haystay, waxaa lagu daray Etoobiya. Dhibaatada ka gaadhay iyo inta qofa Eritrea kaga dhimatay inay xorriyadeedii hesho waynu wada ognahay, oo 70aadkii, 80aadkii, 90aadkii wixii dhib dadkaa gaadhay. South Africa dadka caddaanka ahi dhibkay badeen. Markii ugu horreysay ay meesha imaanayeen 1600 iyo xoogaa bay ahayd. Waxay ku yimaadeen Kanaal Suways ma jirin, waxaa laga soo wareegi jiray South Africa, Johannesburg bay degeen, iyagoo yidhi maraakiibta Yurub ka timid ee Hindiya u socota iyo China ayaanu halkaa ku siinaynaa raashinka iyo biyaha, iyo dadka caddaanka maraakiibtooda iyo doonyahooda markay halkaa marayaan baanu sahay siinaynaa. Markay ku fideenna waxay South Africa dhib la baday iyo wixii la sumeeyey iyo wixii xitaa odaygoodii Mandela ugu liitay 27 sano xidhnaa. Iska daa dadka la laayey ama diinta laga bedelo la gaaleeyey. War xorriyadaada lama iibiyo, dhulkaaga lama iibiyo, balaayo aan kuu dhoweyn looma yeedho. Maanta gobolkii Amxaarada shalaydan qoyan waxaa la laayay dhammaan madaxdii dalkoo dhan, madaxdii gobollada, booliis hadday tahay, guddoomiyeyaal hadday tahay. Niman Faana la yidhahda intay kusoo dhex dhuunteen dadkii xasuuqay oo wax alla wixii madaxaha ka laayay. Gobolkii Amxaaradu maanta wuxuu taagan yahay in laga tago dayuurad qura lagu tago. Dayuuradda Ethiopia Airline way u hanjabeen. Baxardaad magaaladii la odhan jiray Doraato shalay mooyaane, Doraato dagaal baa gudaheeda ka dhacay, gudaheeday soo galeen nimankii Faana la odhan jiray. 2 saacadood baa dagaalku socday, dadka madaxdoo dhan baa la laayey. Sababtay usoo galeenna waxay ahayd waxay Etoobiyaankiibaa ciidamadooda waxay tababarayeen niman maleeshiyaada oo waxay yidhahdeen annagu meel kale aanu aadaynaayo, ciidamo maleeshiyaada oo Faana la dagaalamaanu idiin samaynaynaa. Afar xeray ku tababarayeen. Afartii xeraba waxaa soo galay nimankii Faana soo galay ee jabadii Amxaarada.
Wax alla wixii heradaa joogay qofkamay tegin, waxay dilaan iyo waxay kaxaysteen bay ka dhigeen. Maamulkii dowladda oo dhanna way laayeen. Dagaalo qaraar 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 baa meesha ka socda. Magaaladaasina iyo dhulkaasina waa godoon oo nimankaa Faanaa jooga. Nimankii Tigreega la odhan jiray, Victoria heshiiska lagu soo galay South Africa wuxuu ahaa in Eritrea ka baxdo, gobolkan Tigreega ka baxaan oo ciidamadii Tigreega Eritreanka soo galay ay ka baxaan. Waxay ahayd gobol Amxaaradu qabsatay in loo soo celiyo, oo markii dagaalka Tigreegu socday gobol Amxaaradu ka qabsatay in loo soo celiyo. Waxay ahayd in korontadii iyo nalkii iyo biyihii iyo wuxuu dhan loo soo celiyo, bedelkeedana iyagu hubka waaweyn dhiibaan faraha badan ay haystaan, ciidamadoodana ciidamadii ku milaan. Way Abi Axmed hawshii wuu fulin waayey. Maalin dhaweyd oo aan wiigan gudihiisaba waxay soo bandhigeen 270,000 oo ciidana oo hor leh.
Waa gartay.
Ninkii Abi aha waa xanaaqay, waxaa la yidhaha heshiiska waad ka baxday, annana waanu ka baxnay. Kabacdi.